أيا لغة منابعها الفصيح، تباهى الحرف فيها والقريح. أيا لغة كساها الذكر مجدا، وفي تبيانها انهال المديح.
أيا لغة منابعها الفصيح، تباهى الحرف فيها والقريح. أيا لغة كساها الذكر مجدا، وفي تبيانها انهال المديح.
كتاب الله طوقها بعز، قريش من أطايبه تفوح، فإعجاز بليغ في رباها، وللمختار تاريخ يبوح.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الأحباب الكرام، إخوتي في الله. Kusoo dhawaada cashirkeenii ama darsigeenii toddobaad ama fideogii toddobaad. Xagga tirsiga cashirkana waa cashirkii shanaad sida idiin muuqata, darsul khamis. Waxaan hore usoo dhiganay markaasi dhowr cashar, waxyaalo fara badan aan kusoo dhiganay oo kamid ahayd markaasi asmaa ul ishaara oo haada iyo dhalika aan soo baranay, haada iyo dhalika baan soo baranay. Waxaan kaloo soo baranay waxa la yidhahda nakira walmacrifa, waa markii kelimada alla raaciye iyo markii laga reebo waxay ku kala duwan yihiin baan soo baranay. Waxaan soo baranay markaasi waxa la yidhahdo ama mubtada iyo khabar, oo macnaha inkastoo cashirka macnaha uu kitaabku qorayn laakiin aan afka ka sheegay. Waxaan markaasi waxyaalo markaasi badan oo ku anfacaya ayaan soo baranay cashiradii markaasi cashirkan ka horreeyey. Cashirada hore waxaa la rabaa inaad dib ugu laabato oo aad waxa weeye waxyaalihii aan moogtahay sida gaarka aan u xusnay inaad moogtahay si fiican usoo fiirfiiriso oo waxa weeye isaga soo akhriso. Waxaan soo baranoo kale waxaa kamid ahaa wixii la oran jiray markaasi ashamsiya walqamariya, oo marka shadka iyo tashadka qaadanaysa iyo tashadka lahayn markii kelimada alla raaciyo ayaan soo baranay. Waxyaalaha faraha badan le markaasi way ku anfacayaan insha Allah. Marka in aad waxa wanaagsan aad cashiradii dambe aad la soo akhriyo oo dib loo soo muraajacaysto. Marka hal mar inaad akhrido oo iska dhaafto maaha, laakiin xooga inaad ku laabato baa fiican oo waxa weeye cashiradana laga shaqeeyo oo su-aalaha laga jawaabo ayaa wanaagsan. Wax fara badan baa kuu kordhaya, adigoo gurigaaga iska jooga ayaad wax fara badan barani karaysaa. Waxbarashaduna maanta meel kastaba way taallaa, laakiin dadkii baranayay baa iska yar oo dad ka faa'iidaysanaya ayaa iska yar. Laakiin waxbarashadii waxa weeye beyna yadayka bay noqotay, hortaaday taallaa waxbarashadii. Dadka iyadii baa daba cararaysa, dadkiina way ka cararayaan waxbarashadii. Dad waxaad arkaysaa waqtiga hadda la joogo jaahil ah, waxba aynan aqoonin baad arkaysaa. Taasina waa ceeb markaasi bulshadeena markaasi Soomaaliyeed ceeb ayay ku noqonaysaa. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu waxbarto, waxbarashada ku dadaalo, jahliga uu ka baxo, wax fara badan uu faa'iidaysto markaasi. Sida markaasi luqadda Carabiga aad iyo aad markaasi muhiim u tahay noloshaada adduunye iyo aakhiraba, waxa weeye waa mid aad iyo aad ku anfacaysa oo muhiima. Marka insha Allah cashirkeenan oo markaasi ama fideogeenan toddobaad iyo cashirka markaasi shanaad, cashirkii shanaad iyo fideogii toddobaad weeyaan. Marka waa xiwaar ama wada sheekaysi. Waxaa wada sheekaysanaya Saciid iyo Yaasir. Saciid iyo Yaasir. Saciid baa wuxuu weydiinayaa Yaasir: akitaabu Muxamedin haadaa yaa Yaasir? Kitaabkani kitaabkii Maxamed miyaa? Ma kitaabkii Maxamed baa, Yaasirow? Akitaabu Muxamedin haadaa yaa Yaasir? Macnaha kor buu u qaadayaa kitaabkii, waxaa laga yaaba inuu gacanta ku hayo. Akitaabu Muxamedin haadaa yaa Yaasir? Kitaabkani kitaabkii Maxamed miyaa, Yaasirow? Haa, gacantuu ku qaadayaa markaasi wuu weydiinaya ama fartuuba ugu fiiqayaaba. Akitaabu Muxamedin haadaa yaa Yaasir?
Waa wax u soo dhow markaasi. Haadaa waxaan hore usoo dhiganay shaygu markuu kuu soo dhow yahay, daalikana waa markuu kaa fog yahay, waa naga soo dhiganay. Haadaana waa markuu kuu soo dhow yahay. Akitaabu Muxamedin haadaa yaa Yaasir? Kanin kitaabkii Maxamed baa Yaasirow? Yaasir muxuu ku jawaabay? Laa, maya. Haadaa kitaabu Xaamidin, haadaa kitaabu Xaamidin, maya, kani waa kitaabkii Maxamed. Marka cashirkan waxaa kugu cusub wax la yidhaahdo lahaansho ama wax la yidhahdo luqadda Carabiga mudaaf iyo mudaaf ilayh, la tiiriya iyo loo tiiriya wax la yidhahdo baa jira luqadda Carabiga. Waa wax markaasi laba shay oo laba magac oo midi mar midka kale uu leeyahay. Marka hadda kitaabu Xaamidin haddii la yidhahdo, kitaabu Xaamidin, kitaabkii Xaamid, kitaabkan waxaa iskale magacan ka dambeeya oo Xaamid ah. Marka magacii hore wuxuu qaatay damo, saad arkayso. Kelmaddan kale maxay qaadatay? Laba hoos dhigaal. Sidan oo kale haddii aad aragto, waxan waa wax markaasi waa laba shay oo ama isleh weeye, waa la tiiriya iyo loo tiiriya, mudaaf iyo mudaaf ilayhi baa la yidhaahdaa. Haa, ama markaasi waxa weeyaan laba shay oo isku xiran oo isku idaafaysan. Kitaabu Xaamidin, beytu Caliyin, maaragta, haa, bintu Yaasirin, gabadhii Yaasir, haa, ibnu Muxamedin, wiilkii Muxamed, saasay noqonaysaa. Marka waa laa buu yidhi, haadaa kani kitaabu Xaamidin, waa kitaabkii Xaamid, kitaabu Xaamidin. Okay, kelmaddan laba hoos dagaal bay qaadatay sida tanba u qaadatay, kitaabu Muxamedin. Okay, Saciid wuxuu yidhi: ayna kitaabu Muxamedin? Oo aawe kitaabkii Muxamed? Ayna kitaabu Muxamedin? Aawe kitaabkii Muxamed? Yaasir muxuu ku jawaabay? Huwa isagu calaa maktabi hunaak, huwa calaa maktabi hunaak. Haa, waa kamiiska saaran halkaa. Huwa isagu calaa maktabi ama cala almaktabi dheh, huwa cala almaktabi hunaak, waa ka halkaa miiska saaran, miiskaas waa ka saaran. Halkan oo kale waa ka haddaba lagugu sawiray. Huwa cala almaktabi hunaaka. Hunaaka waa markay fog tahay, kaafkaas markay raacdo. Markay hunaa tahayna waa markay meel dhow tahay. Kelmadaasi horey kuma umaad soo dhigin baan malaya. Hunaa halkan weeyaan, hunaakana waa halkaas. Okay, waad soo dhigataan. Haa, waad soo dhigatay kelmadaas hunaa, waad soo dhigatay. Hunaaka waa markuu fog yahay markaas. Okay, kaaf haddii la raaciyo, hunaana waa markuu halkan weeye, hunaakana halkaas weeye. Kelmadaas waa inaad haysato, hunaa iyo hunaaka. Okay, Saciid wuxuu yidhi: ayna daftaru Camaarin? Aaway buuggii Camaar? Daftar horaa kuu soo dhigatay, waa buugga wax lagu qorto. Ayna daftaru Camaarin? Aaway buuggii Camaar? Haa, daftaru Camaarin, maaragta, daftaru dami qaatay, Camaarinna markaa waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi weeyaan. Okay, daftarkii Camaar aaway buu yidhi. Yaasir muxuu ku jawaabay? Huwa isagu calaa maktabi lmudarisi, calaa maktabi lmudarisi, calaa maktabi lmudarisi, miiska macalinka waa ka saaran. Huwa calaa maktabi lmudarisi, miiska macalinka waa ayuu saaran yahay buu yidhi. Haa, Saciid wuxuu yidhi: qalamu man haadaa yaa Cali? Qalamu man haadaa yaa Caliy? Qalamu man haadaa yaa Caliy? Qalinkan yaa le Caliyow? Qalamu man haadaa yaa Caliy? Qalinkan yaa iskale Caliyow? Cali muxuu ku jawaabay Cali? Haadaa qalamu lmudarisi, haadaa qalamu lmudarisi. Waata mudaaf iyo mudaaf ilayh, qalamu iyo almudarisi. Qalamka waxaa iskale mudariska iskale. Qalamu lmudarisi mudaaf iyo mudaaf ilayhi baa la yidhaahdaa. Saciid wuxuu yidhi: ayna xaqiibatu lmudarisi? Aaway boorsadii macalinku? Xaqiibatu lmudarisi waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Xaqiibada yaa iskale? Macalinkaa le. Xaqiibatu lmudarisi waa la isku dhafay, laba kelmadood isku dhafan weyn. Waaya, Cali waa yidhi: hiya iyadu taxta almaktabi, miiska hoostiisa. Taxta waa hoosta. Hiya iyadu, hiya baa la odhanaya xaqiibo maadaama way dhadig tahay, waa dhadig. Haa, laakiin wixii kale huwa baa lasoo lahaa, soo maaha? Waatan hadda daftaru wuu lab yahay, daftaru waa wax lab. Maxaa la yidhi halkan? Hiya lama orana, huwa baa la yidhi. Huwa isagu weeyaan. Haa, lianna wuu lab yahay, buug wuu lab yahay. Xaqiibaduna waa wax dhadig. Ayna xaqiibatu lmudarisi? Aaway boorsadii macalinku? Haa, ta'daasaad ku garanaysaa inay dhadig tahay. Hiya baa la oranaysaa markaasi, huwa ma dhahaysidee. Huwa isagu haddaad dhahdo waa qalad. Hiya isagu haddaad dhahdo oo markaasi aad lab ka dhigto, waxay noqonaysaa dee wax badan baad luqadii Carabiga kharabtay. Waayahay, haddaad laakiin intaad baranayso wax dhib ah ma ahin.
Wax dhib ah maahin, waa inaad waxa weeye dhibaato maahin, waad iska orani kartaa, laakiin marka dambe waa inaad ka taxadarto oo aad barataa. Laakiin intaad baranayso waad iska jajabini kartaa, hiya iyo huwa iyo waxaa doonta iska ku jacburi, ha ka cabsanin. Hiya iyadu taxta almaktabi, miiska hoostiisa ayay taallaa. Okay, tamaariin. Halkan waxa weeyaan waa tamaariin, waa laylis. Okay, ajib baa lagu yidhi, ka jawaab can ilasilati alaatiya, su-aalahan soo socda. Ayna kitaabu Muxamedin? Aawe buuggii Muxamed? Ha, meeshuu yaalaa sheegaysaa. Ayna kitaabu Camaarin? Buuggii Camaarna aawe, xaguu yaalaa? Ayna xaqiibatu lmudarisi? Aawe boorsadii macallinkuna? Dhammaan halkanay kuugu wala jiraan. Boorsada macallinku meeshay taalla waata halkaasay taalla, miiska hoostiisa. Buugga halkaasuu saaran yahay, buuggii muxuu ahaye ama kitaabkii Muxamed. Daftaru Camaarna miiska macallinku uu saaran yahay. Halkaasay jawaabihii kuugu wala jiraan, waad ka jawaabaysaa insha Allah. Ardayda ku xidhan cashirka la socota waa soo sawiraan, WhatsAppkaada igu soo diri kartaa markaad ka shaqeysa sawirka, waan kuu soo saxayaa wixii qaldan, halkaasaan kaaga soo sheegi doonaa insha Allah. Adif baa lagu yidhi, adif waa ku dar, ku dar alkalimata aluulaa, kelmaddan hore, ila athaaniyati, kelmadda labaad ku dar, isku dhaf, macnaha mudaaf iyo mudaaf ilayhi iskaga dhig weeye. Adif ku idaafe oo ku dar alkalimata aluulaa, kelmadda koowaad, ila athaaniyati, ta labaad ku dar. Waa kuwa kelmadahaasi? Waa kuwan sidan oo kale: kitaabu Muxamed, kitaabun Muxamedun, faasila loo dhexaysiiyey. Marka labada kelmadood laba kelmadood oo kala madax bannaan, iskuma xidhna hadda, gaar bay u kala taagan yihiin. Kitaabun kitaab, Muxamedun Muxamed, kitaab Muxamed weeyaan. Laakiin halkan iga kitaabu Muxamedin baa laga dhigay, kitaabu Muxamedin, kitaabkii Maxamed bay noqotay. Kitaabkii Maxamed waa mudaaf iyo mudaafu ilayhi, waa la tiiriye iyo loo tiiriye. Maktabun miis, almudarisu macalinka, way kala madax bannaan yihiin. Waa maktabun keligeed ba iska fadhida halkaasoo faasila loo dhexaysiiyey. Almudarisuna wuu iska madax bannaan yahay, laakiin waa kan markii la isku dhafay, maktabulmudarisi, maktabulmudarisi saasay noqonaysaa. Marka maxay noqotay? Miiskii macalinka. Okay, halkan markaasi saasoo kale adiguna uga shaqee. Xarakada waxbaa isbedelaya. Halkan damatayn bay qaadatay markay madax bannaanayd, markii kalena maxay qaadatay? Dame keliya ay qaadatay markii lagu idaafeeyey magaca kale ee ka dambeeya. Waaya, halkan way madax bannaanayd oo damatayn bay qaadatay markay madax bannaanayd, labo macnaha tanwiin bay qaadatay. Markii la isku idaafeeyeyna hal damo ayay qaadatay. Okay, marka halkaasaad ka fiirsanaysaa tusaalaha lagu siiyey. Kitaabu Muxamed, kitaabun Muxamedun bay ahayd, halkan maxay noqotay? Kitaabu Muxamedin, kitaabu baa la yidhi. Okay, Muxamedin. Maktabun baa la yidhi, almudarisu bay ahayd, laakiin halkan maxay noqotay markii dambe? Maktabul mudarisi. Qaabkaasoo kale adiguna suugee. Maxaad oranaysaa halkan? Qalamun weeyaan, xaamidun, isku idaafee ama isku dhaf. Maxaa oranaysaa markaasi? Qalamu. Tan maxay noqonaysaa? Qalamu. Tanna xaamidin, maxay noqonaysaa? Xaamidin. Qaabkaasaad uga shaqeynaysaa insha Allah, waad fahmaysaa. Waa qalamun, waad macnaheeduna waad iska garanaysaa. Tukaana taajir wax hore soo dhigatay. Almuhandisu waa engineer, wax ku cusub. Mindiilna waad garanaysaa, waa istiraashadii. Ismun waa magac, taas way kugu cusub tahay. Ismun waa magac weeyaan. Miftaaxunna waad iska garanaysaa, waad soo dhigatay. Okay, wax kugu cusub igama muuqdaan meeshan. Qamiisun waad garanaysaa, waa shaati. Haye, adabiibna waad garanaysaa. Asayaaratuna waa gaariga. Miftaaxuna waa furaha. Waxa kale waa wax iska magac iyo saas weeye. Halkan maxaa lagu yihi? Iqra, akhri, waktub oo qor, maca dabdi awaakhir kalimaat alaatiya. Waa iyadii laftarkeyga, mudaafki iyo mudaaf ilayhi. Waxaa lagaa rabaa hadda keliya way isku idaafaysan yihiin oo labada kelmadood waa la isku dhafay. Adi xarakadii baa lagaa rabaa bis, waxaa lagaa rabaa xarakadii. Baabu, baabul mudaris, madrasati, baabul madrasati, baabul madrasati. Halka baabu halkaa dambe qaadanaysa, halkana ti. Baabul madrasati. Ximaaru rajuli, baabul madrasati waa albaabkii markaasi iskuulka. Ximaaru rajuli waa dameerkii ninka. Haa, dameerka waxaa le ninka, albaabka waxaa iskale madrasada. Waa mudaaf iyo mudaaf ilayh.
Beytu Xaamidin, gurigii Xaamid. Sayaaratu lmudiiri, waa ka shaqeynaysaa markaasi, waa xarakeynaysaa. Mindiilu Camaarin, istiraashadii Camaar ama markaasi afmariskii Camaar ama masarkii Camaar. Ismu taalibi, haa, magaca ardayga. Beytullaahi, guriga Ilaahay. Fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay dhexdiisa. Halkan iska jir meeshan kelimadan fii baa ka hor dhacday, fiin horaad soo dhigatay, fii waxay ka hor dhacday waxay qaadinaysay waad garanaysaa. Sida tan oo kale lamid ma noqonayso, way ka duwan tahay. Tan waa ka sidan oo kale, labaduba kisray qaadanayaan. Okay, fi kitaabi llaahi, okay, min beyti mudarisi, lianna min baa ka hor dhacday, oo sidan oo kale ma noqonayso. Baabu oo kale lamid ma aha, lianna waxaa ka hor dhacday min baa ka hor dhacday, min oo xuruufuljar ah. Calaa maktabi lmudiiri saasay noqonaysaa, miiska macalinka ama miiska maamulaha korkiisa. Iqra' baa lagu yidhi, aqri. Ayna beytu lmudarisi? Huwa baciidun baa layidhi. Aawi guriga macalinku? Huwa baciidun, wuu fog yahay. Alqur'aanu, qur'aanku, kitaabullahi, waa kitaabkii Ilaahay. Kuwana sidoo kale waad akhriyaysaa. Alkacbatu beytullah, kacbadu waa guriga Ilaahay. Muxamedun, Maxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulullah, waa ergeygii Ilaahay uu soo diray markaasi. Kharaja, wuu baxay, almudarisu, macalinkii, min qurfati almudiiri, qolkii ama maamulaha ayuu ka baxay. Markaa waad xarakeynaysaa, waanaad xarakeynaysaa, waadna akhriyaysaa. Kharaja waa ficlu maadi, almudarisuna waa faacilkii, min qurfati almudiiri. Macnaha ad waad xarakeynaysaa keliya, waxaa kale ma gelgelaysid, keliya waad xarakeynaysaa haddii aad xarakeyn karto, haddii kalena waad akhrinaysaa. Akhrinta inaad iska saxda wey. Hada beytu Xaamidin wadalika beytu Khaalidin. Hada beytu Xaamidin wadalika beytu Khaalidin bay noqonaysaa. Hada beytu Xaamidin wadalika beytu Khaalidin saasay noqonaysaa, lianna beyt waa mudaaf, Khaalidna waa mudaaf ilayh. Tan waa sidoo kale, beyt waa mudaaf, Xaamidina waa mudaafu ilayhi. Ibnu Camaarin taalibun wabnu Yaasirin taajirun. Magaca macalinku, waxaan ujeedaa magaca wiilka Camaar, taalib weeyaan. Wabnu Yaasir, wiilka Yaasirna, taajirun, ganacsade weeyaan. Beyt lmudarisi, guriga macalinku, baciidun, wuu fog yahay. Wa beytu taajiri, guriga ganacsaduhuna, qariibun, wuu soo dhow yahay. Haada kani miftaaxu sayaarati, waa furihii gaariga. Ayna miftaaxu lbeyti? Aaway furihii gurigu baa layidhi. Man anta? Yaa tahay adigu? Yaa walad, wiilow. Man waad garanaysaa markaasi, wixii caaqlila bay ahayd lilcaaqil, wixii kayra caaqilna maa bay ahayd. Waad soo dhigatay labadaba, man iyo maa baad soo dhigatay, waa inaad xasuusato marka kelmadda ay kaasoo horbaxdo waxay ahayd. Ana, anigu, ibnu Cabbaasin, waxaan ahay wiilkii Cabaas buu yiri, ku jawaabay. Wabnu man huwa? Kana waayo? Wabnu man huwa? Kana waayo? Huwa, isagu waa wiilkii aya macnaha. Huwa ibnu Khaalid, waa wiilkii Khaalid. Ayna masjidu rasuulillaahi? Ayna masjidu rasuulillaahi? Aaway masaajidkii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee? Huwa fi lmadiinati, wuxuu ku yaalaa Madiina. Fi lmadiinati, Madiinati lmunawara ayuu ku yaalaa, magaalada Madiinat lmunawara. Bintu Xaamidin, gabadhii Xaamid, fi lmadrasati, waxay ku sugan tahay iskuulka. Wa bintu Muxamedin, gabadhii Maxamedna, fi ljaamicati, jaamacadda ayay ku jirtaa ama ay dhigataa. Ismu lmudarisi Saciidun, magaca macalinku waa Saciid. Wasmu lmuhandisi Khaalidun, magaca injineerkuna waa Khaalid. Camu Aalib haniyun, adeerka wiilku waa hani. Camu Aalib waa adeer. Camu markaasi kelmadda camu waa adeer. Aalib na waxa weeyaan waa ardayga. Haniyunna waa hani, waa qof markaasi maalqabeen ah. Baabulmasjidi, albaabka masaajidku, maftuuxun, wuu furan yahay. Wa baabulmadrasati, albaabka madrasaduna, muqlaqun, wuu xiran yahay. Khaalu Xaamidin, abtiga Xaamid, faqiirun, waa faqiir oo waa mid sabool ah. Sayaaratu Cabbaasin, gaariga markaasi Cabaas, fi shaarici, wuxuu ku sugan yahay laamida ayuu markaasi ku sugan yahay. Halkan waxaa la yidhi: ibnu man anta? Adigu yaa tahay? Haa, ana ibnu lmudarisi, anu waxaan ahay wiilkii macalinka. Ayna alkalbu? Aaway aygii? Huwa taxta asayaarati, wuxuu ku hoos jiraa gaariga hoostiisa. Kawin baa lagu yidhi jumla mufiida bimal'i lfiraaq fi maa yali. Kuwan buuxi baa lagu yidhi, ku buuxi jumlad markaasi oo samee adiga oo buuxinaya meelaha bannaan. Kawin, samee, jumlan, jumlooyin samee, mufiida, oo mufiida ah, Oo markaasi wax faa'iideynaya. Bimali, adiga oo ku buuxinaya, alfiraaq, meesha bannaan, fiimaa yali, waxa soo socda meeshan buuxi. Haye, maxaa la oranaya halkan? Albeyti muqlaqun. Ha, maxayga guriga markaasi wuu xiran yahay. Wixii guriga maxaa xiran markaasi? Waxa gurigu leeyahay oo xiran muxuu yahay? Dee waa albaabka un kolley. Baabu markaasi baabulbeyti muqlaqun. Baabulbeyti halkanaa kutusinaysa ina markaasi halkan mudaaf uu ka maqan yahay, oo kelimadan waa mudaaf ilayhi maadaama ay kasro qaadatay. Waayahay, baabul beyti bay noqonaysaa. Baabulbeyti muqlaqun saasay noqonaysaa. Ayna maxay gaarigu muxuu ahaa? Miftaaxu sayaarati. Saasaad uga shaqaynaysaa. Muxamedun sala Allahu alayh wasalam rasuulu yuu yahay, waad ka shaqaynaysaa. Altabiibu, altabiibi baciidun. Ha, maxayga guriga, maxayga markaasi dhakhtarku wuu fog yahay. Waxa fog waa maxay weeyaan? Waaya, alqur'aanu kitaabu hee, waxaas kitaabkii aya wey. Markaasi lafduljalaalati weeyaan. Waayahay, Khadiija ha waa markaasi waa gabadhii, waxay noqonaysaa Xaamid inaad ka dhigtaa la rabaa. Ana haye, waxaan ahay wiilkii ama gabadhii almudarisi. Saas markaasi kelmad kastiba wixii galaya waa inaad ka shaqaysataa insha Allah. Intaas halkan waxaa lagu saxi tarkiibaat altaaliya, iska sax baa lagu yiri kuwan. Alqalamu altaalibu, okay, alqalamu altaalibi hee wax ku sheeg. Maya, sax baa lagu yiri, sax, saxi tarkiibaat altaaliya, iska sax. Waxbaa ka qalqaldan, haa, waxbaa ka qaldan. Wixii qaldan ayaad saxaysaa, waadna xarakeynaysaa. Haa, alqalamu aalib, alqalamu taalibi, haa, waxbaa ka qaldan. Asha haddii aad ka jarto sax weeyaan. Qalamu taalibi, haa, asha haddaad ka jarto, haddaad ku daysana taas iyada dhib ma laha, waa iska sax, wax qalad iyada kuma jiro. Waayahay, bintun iyo xaamidun waxbaa ka qaldan, wax weyn baa ka qaldan, waa iska saxaysaa. Waa mudaaf iyo mudaaf ilayh, mudaaf iyo mudaaf ilayh. Xarakadana la rabaa inaad wax ka bedesho, xarakadaasaa la rabaa, xarakadaasaa la rabaa inaad wax ka bedesho. Okay, ismu lwalada baa la yidhi. Ismu lwalada bintu xaamidun, bintu xaamidun. Ismu lwalada waa qalad, waxbaa ka qaldan. Waa mudaaf iyo mudaaf ilayh. Kelimadu markay mudaaf iyo mudaaf ilayh yihiin waxay qaadanayeen kor baad kusoo qaadatay. Waayahay, ka shaqey markaasi. Baabu sayaaratu, baabu sayaaratu baa la yidhi, waa qalad, wax weyn baa kasiya, waanaad iska saxdo. Xarakadaas baad wax ka bedelaysaa. Alrasuulu laa, xarakey halkana xaraka un baa lagaa rabaa, xarakaa lagaa rabaa. Xarakadii lama saarin, adu xarakey. Allahdaasi wixii ay qaadanaysay, lafduljalaala wixii uu qaadanayay baa lagaa rabaa. Ibnu lmudari, ibnun, ibnun baa la yidhi, ibnun masax baa, ibnun mudarisi. Okay, waxbaa ka qaldan, waad iska saxaysaa. Halkan muxamedun yaa muxamedu, ustaadun haa yaa ustaadu, khaalidu yaa khaalidu, khaalidun yaa khaalidu, waladun yaa waladu. Halkan kuwan iyagu kuma jiraan kuwaa sare. Waxaa lagu yidhi waa waxaa lagu barayaa markii ay kelimatu yaa markaasi kelimadaasi markaasi markii ay raacdo yaadaasi, kelimadaha markii ay raacdo wixii ay ka bedelaysaa lagu barayaa. Marka yaa muxamedu bay noqonaysaa. Markii hore maxay ahayd? Muxamedun. Halka maxay noqotay? Yaa muxamedu. Ustaadun yaa ustaadu, khaalidun yaa khaalidu, waladun yaa waladu. Okay, saasay ku saxsan tahay. Marka qaabkaas haddii aad fahantay, halkan exercise baa lagugu siiyey markaasi ama tamriin waad ka shaqaynaysaa. Halkan yaa baa ka hor dhacday. Yaa markii ay qaadanaysa maxay qaadanaysay? Dame keliya. Markii laakiin yaa ka hor dhicin damatayn, waxba ka hor dhicin, damatayn bay qaadanaya kelmadahan saad hore usoo dhigatay damatayn. Okay, yaa caliyun mise yaa caliyu baa la oranaya, wixii la oranaya adaa garanaya. Yaa cabaasun mise yaa cabaasu, shaykhun mise shaykhu, yaa shaykhun mise yaa shaykhu, yaa rajulu mise yaa rajulun. Waxay noqonayso adiga markaasi ka shaqeynaya, waad fahantay la tahay. Halkan waxaa lagu yidhi iqra, aqri almithaal alaatiya uma kawin alasilata mithlahu mushiiran ila suwar taaliya. Waxaad akhridaa tusaalayaasha soo socda, kadibna samey as'ila, samee ama su'aalo mithlahu oo lamid ah tan oo kale lamid ah, mushiiran adoo tilmaamaya farta ku fiiqaya waxaan markaas ila suwari sawiradan adoo farta ku fiiqaya. Okay, kitaabu man haada, kitaabkan yaa iskale? Kitaabu man haada, adiguna saasoo kale u samee.
Maxaad oranaysaa tan oo kale hadda? Maxaad oranaysaa? Waa qalin wax meesha ku yaallay. Maxaad dhahaysaa? Halkan unbaad iska bedelaysaa kitaab soo maa, taa unbaad ku bedelaysaa qalamu, leanna waa qalin meesha wax ku yaallay. Qalamu man haadaa, qaabkaasun bay damada u qaadanaysaa. Qalamu man haadaa. Tan waa qamiis, saasun baad oranaysaa qamiisu man haadaa. Haakada beyt weeyaan, saa unbaad uga shaqeynaysaa. Okay, sariir weeyaan, qaabkaas uga shaqeyn. Halkan waxa weeyaan ismun iyo ismun. Waxaa la dhahdaa halkan waxaa lagugu baryaa waxa la dhahdaa hamsatul wasli. Hamsatul wasli baa jira, hamse markaasi xiriiriye oo ah, xiriiriye weeyaan. Ismun halkan waa la akrinaya markaa. Ismun, ismu lmudarisi waa ka kasruu leeyahay, soo ma aragtid? Kasruu leeyahay, waa la akrinaya. Okay, laakiin meel la akrinaynin baa jirta, meelo la akrinaynin ayaa jirta, waa markii wax lagu horrido. Okay, xagga dambe ku fahmaysa. Halka fiiri, ism kasruu leeyahay halkan kasro. Ismul waladi, ismul waladi. Sida kale waa caadi, waa mudaaf iyo mudaaf ilayh bay noqonaysaa oo halkan kasray qaadanaysaa. Ismul waladi Muxammadun, wasmul binti. Ha, halka fiiri, halkan waa ismu lama dhahayo, maxaa la dhahayaa? Wasmu, wasmu. Ha, wasmul binti Zaynab, wasmul binti Zaynab, saas baa loo akrinaya. Macnaha hamsahaas markii uu xaraf laga horido, wow oo kale ama fa oo kale laga horido, ama kelmad kaliba ay ka hor dhacdo, lama akhriyo. Ha, sida macnaha qurux, sida quruxda badan lama akhriyo. Wasmul binti Zaynab. Halkii hore maxay ahayd? Ismu baa la oranaya, ismu. Laakiin halkan maxaa la dhahayaa? Maadaama uu ka hor dhacay, waxaa la oranayaa wasmu way noqonaysaa, wasmul binti Zaynab. Halkan fiiri, ismu lmudarisi Xaamid. Fiiri, maa baa ka hor dhacday, maxaa la oranaya? Ma ismu lmudiiri maa la oranaya? May, waad orani kartaa, dhib ma laha, laakiin waxaa ka fiican inaad tirahda masmu lmudiiri, masmu lmudiiri inaad tirahda, saa inaad akhridaa fiican. Ibnu iyo ibnun iyo ibnu. Fiiri, tana waa hamsatul wasli markaasi. Ibnu Khaalid, wiilkii Khaalid weeye, fi lmadrasati, wuxuu ku sugan yahay ama ku jiraa iskuulka. Wabnu Xaamidin, wiilkii Xaamidna, filjaamicati, jaamicadda ayuu ku jiraa. Wabnu baa halkan la oran markaas. Halkan ibnu bay ahayd, wow baa laga horriday, wabnu. Waa ibnu la dhihi maayo, maxaa la dhahaa? Wabnu Xaamidin fi ljaamica. Ibnu lmudarisi fi lfasli. Ayna bnu, maxay noqonaysaa halkan? Ayna bnu lmudiiri, ayna bnu lmudiiri, saas baa loo akrinaya. Ayna ibnu lmudiiri, waxaa ka fiican inaad tirahdo ayna bnu lmudiir, ayna bnu lmudiir, saa inaad u akrido. Okay, waad fahantaan umaleeyaa. Iqra' baa lagu yidhi halkan maa yeli muraaciyan, adigoo raacaya qawaacida nudqi hamsat alwasli. Halkan akhri, waa inaad akhrinta iska saxdo. Ha, maadaamaad soo fahantay cashirkaa sare, akhrintii iska sax. Ibnu Muxamedin fi lciraaq, maxaa la oranaya halkan? Wa ibnu miyaa la dhahayaa mise wabnu? Wabnu baa la oranayaa. Wabnu Xaamidin fi lhindi. Salaadii waa la galay, insha Allah waan kusoo laabanayaa. Marka akhyaaray, halkan saas aan sheegnay weeyaan, waxaad iska saxaysaa hamsatul wasliga akhrintiisa baa la rabaa inaad iska saxdo. Marka waxaad samayn kartaa adoo akhrinayo cod baad igu soo diri kartaa insha Allah. Ibnu Muxamedin fi lciraaq, haye, wabnu Xaamidin fi lhindi. Kharaja bnu, halkan maxay noqonaysaa? Kharaja ibnu atabiib min albeyt. Waxaa la rabaa inaad isku akhrido. Kharaja maxay noqonaysaa marka? Kharaja bnu tabiib, kharaja bnu tabiib min albeyt. Hakada yuqra, saas baa loo akhrinayaa. Dahaba ibnu taajir waad orani kartaa oo caadi baad u akhrini kartaa oo laguma qabsanayo, laakiin waxaa qurux badan inaad hamsawatul wasliga aad ka boodo ood markaasi xarafka ka horeeya aad ku dhufato ba'da markaasi, ama xarafka kale ee kasii dambeeya aad isku dhufato oo aad ka dhex saarto meesha hamsatul wasligaasi baa la rabaa. Okay, marka dhahaba bnu taajir, saas inaad u akhrida baa qurux badan. Ismu lmuhandisi Faysalun, haye, maxay noqonaysaa? Wa ismu miyaan dhahnaa mise wasmu? Wasmu baan dhahnaa. Wasmu tabiib Mascuud. Masmu halka maxay noqonaysaa? Ma ismu mise masmu? Masmu bay noqonaysaa, rajul. Haakada markaasi saas inaad u akhrida baa la rabaa. Okay, saas weeyaan. Waa kan ibnu man anta, ibnu man anta. Tani ma ahayn hamsatulwasli, ma aha hamsaha la saaray, ma aha hamsatulwasli. Hamsaha noocan ayaa hamsatulwasli ah. Okay, ibnu man anta, ana waa kan hadda kan oo kale, ana bnu lwasiiri, ana bnu Wasiir waa la oranayaa. Okay, waa yahay. Halkan waa alkalimaat aljadiida. Alkalimaat aljadiida, alkalimaat aljadiida waxa weeyaan markaasi kelmadihii kugu cusbaa. Waan gartay kelmadahan waxa weye macnahoodu waad haysaa, horaad usoo dhigatay. Alrasuulu, alkacbatu, waad wada garanaysaa macnahooga. Okay, halkan waa kan waxaa lagu yiri sayaaratu waa mudaaf, mudaafun weeyaan. Almudarisina mudaafu ilayhi, waa wixii aan soo dhiganaynay hadda. Sayaaratu lmudarisi, sayaara waa mudaaf, almudarisina waa mudaaf ilayh, lianna sayaarada waxaa iskale ama gaarigan waxaa iskale mudariska. Okay, intaasaan insha Allah cashirkeena uu ku egyahay. Saxaabay, cashiradan sheerta loogu lagula dadaalo, hala gaadhsiiyo dad fara badan oo u baahan luqadda Carabiga. Gaadhsii markaasi waxaa laga yaabaa in Ilaahay ajri uu kaaga siiyo oo qofkaasi uu waxbarto oo moogtahay uu ku barto. Markaasi sheerta ha lagu dadaalo. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe-ta saar. Intaasaan kusoo koobayna cashirkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.